Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xero ay dhowaan wareejiyeen ciidanka ATMIS ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetona muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee Talaadadii shalay uu weerar ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Geriley oo ay isaga baxeen ciidamada ATMIS. Weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga Geriley oo ka mid ah saldhigyadii ay toddobaadkii hore wareejiyeen ciidamada Kenya ee ku jira ATMIS. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarka uu xigay dagaal toosa oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo waraggii weerarka qaaday. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in dagaalo la isku noqnoqday ay saldhigga ka dhaceen, kuwaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaas iyo weerarka ka horreeyey ee lagu ekeeyey saldhigga deegaanka Geriley ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatan mid degan ah, waxaana saldhigga la weeraray ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ATMIS ugula wareegay xeradaasi. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli ay haatan ciidamada ATMIS ay isaga baxayaan dalka, waxaana la diyaariyey bixitaankii 2000 ee ugu horreysay. Dullaanka Al-Shabaab ee saldhigga deegaanka Geriley ayaa muujinaya inay Al-Shabaab ka faa'iideysanayso qorshaha kala guurka ee haatan socda, maadaama ay weeraro ku bilowday maalmo gudahood saldhigyadii ugu dambeeyey ee ay wareejiyeen ATMIS. Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana qorshuhu uu yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo ay kusoo biirayaan dalalka dariska ah.